Wal aman dherdhiyeen afartimeeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosigaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale ee oo anshal maarneena. Hatiley olaad ishaltaw isin iyadudan mee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fayla dadkana fiirsadahayan aragay meel kasta isin roogdaan ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oona unugeeka fadahayna intii unan ku hadalna 2016 sanadka sida badan Soomaalida wada sugahayd oo laka balansanay intii doorasho guud iyo kudhiyada dalka Soomaaliya. Haddaba su'aalihiis warsadoo ka mudanyame beeta dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in badan iyo ka taamayeen mar intiyo maslaxa mise miiska madaxtinimada Soomaaliya iyo marha ku muuqdan. Haddaba rajadiyo sa'ata may rajo eley, may indiyaarsan, may fadahayaan, may qorshe mise abaabul eh dadkaasay maaragtay xiligun iyo wadan. Haddaba barnaamijkaasay si inu walbadan unu ku ogaana mayba barnaamijka martiinka ee Dr. Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey oona dhinigay midig fidiisiisin wada aragahaytan mise kasaasan, saas oo kale Ustaad Aadam Increase oo isin safaylan wada kasaasan usina dhinigay beda fadhi iyo kumid lamaadiyoba mas'uuliyiinta madaxda warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii mayba jeeda laha intaan haka dhawaaye Doctor Cabdullaahi Ibraahim. Doctor, haka dhawaaw warbaahinta Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Marka labaad mayba jeelada lahay hiigsigii 2016 yaa inta badan maaragtay dadka Soomaalida kullijo dhagaajon wada teeganyi mise hindhoojon furunyi dadka ha ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan isin taariikhdii oo aruuriyaasano wal ku qoraasano wal in sheegasan may xiligun iyo rajeeyahayaan, may indiyaarsan, may fadahayan 2016, may fadahayan intiyo maslaxa iyo hala fadheedan. Haye doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Koonfur Galbeed eedi eeda aan umahadsantiin. Runtii barnaamijkan oo geek unu fadaan in unun ku dawaano oo ah hiigsiga 2016 waybuaha Ingiriiska way eray "When there is hope, there is life." Qofka bini'aadmiga inti USA markasta rajo la'aan us isdhikama eh. Macnaha waybuaha hiigsigaas 2016 sida ummado kale ama quruumo kale oo Soomaaliya ku mid eh sidiyo rajadiyo iyo unfadaan in wadankaas horumar ama kale waybuaha maamulkan ka sare ku qabada lahaayeen, saas oo kale unuuna jeelna in ununagan waxa waye ma arne dadkii oo maamulkan ka sarreeyay ku qabada lahaay wadanka Soomaaliya haddii una ana ummadaha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Iidan maasanta doctore. Saas oo kale isla su'aalasaya mayba aan bandhigay wadaykay dhinigay bada fadhiyay doctor mise Ustaad Aadam Ingiriis. Haya Aadam.
Bismillaahi waa kafaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Wariye Faad, barnaamijkan adigu aad daadihinaysid. Anigu haddaan fekerkayga aan isticmaalo, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Non è due e compagni tre e folla." Macnaheedu waxaa weeye laba waa wehel, saddexeeyase faa'iido ma leh. Si kastoo ay tahay, anigu waxaan haystaa fikradda odhanaysa pessimist reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay 2016-ka ay gaaraan madaxweynimada Federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya.
Waa tahay, eed iyada mahadsanyiin Ustaad Aadam Ingiriis iyo Doctor Cabdullahi Ibraahim. Aragtidiyo gaar ahaaneed markinuuna ku gudubno rajadiyo mise sidiyo fadaayan. Haddaba dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligu ma in diyaarsan hiigsiga 2016? May abaabul dareera? Meega musharaxiin e wadataan? Meega xisbi latiin? Meega maaragtay oo mas'uuliyiin e laku obsa gaba intii oo musharax iyo hanagata? Meega laku yaaba intii arrintaasi ha ku horjeedo maaragtay lugooyi kasuu beeno lugto oqobadan maaragtay? Bal fikirkiiki madalaha guduba aragtida guud maadaama aysan wariyaal haytan reed anagatan dadki isin matala haytan rajadiyo.
Andoogay bakinka bilaaga horta wayba qofka bini'aadmiga Ilaahay rajo laan horta ma dhiko. Runtii waybuaa horta Garaadka oo reer Koonfur Galbeed geeka sidii aanan arga waybuwa garaadjo dhismi markaan kala waybuwa mathalan 20 sano ama kala 30 sano sidii ku hor iyo haada jireen ma eh. Mathalan waybuwa macalinka way eraan pessimistic ku ahaa haddii aan dadkaan ambiyaanay mathalan ereygaas pessimist haddii aan dadka oo mathalan oo na dhegeynsadahay oo laakiin walan ku fahmna haddii aan ambiyaamay way ku mid ah waybuwa qofka bini'aadmiga ee ama dadka bini'aadmiga ee way shal qaybiyay wala raw optimist iyo pessimist. Optimist way buu ah dadka oo dhiniga faylo wal ku aragayan way optimist. Macnaha way buu wal kasta haddii aad warsat way buu ah saasa dhii doonta wal fayli dhii doonaa kare. Pessimist sida hadda way buu ustaad Aadan sheegay hata way buu ah ana rajada aan argaw 2016 oo Koonfur Galbeed way buu rajo fayle ma eh ya aan la jeedo sorta kaas kiishay waaye. Laakiin aan way buu ahaa runtii walaan argahay way buu ahaa maadaama USA dhismi garaadkii oo reer Koonfur Galbeed mathalan dhalinyarada oo haddaha bati aan odayaal ma ku duhgow laakiin dhalinyarada haddaha bati wayn argahay way buu ahaa in yo fadaayaan 2016, isku dhaaf 2016 waaba dheerta way buu xataa sanadkun aakhir shay xataa wadanka waxa waye marna maqaamka anka sarreeyo in USA qobadalan oo kakujeeda Koonfur Galbeed. Marka may abaabul ee dareera ada haddii aad iweydiido way buwa runtii abaabule horta dareeran way buwa haddii aad fiirido runtii eedmiin badan, laakiin haddana way buwaha barnaamij way fiirsaday geerad oo ku dhihi mathalan magaalada Baydhabo oo qaban qaabiyeen dad oo walgorod ay qaban qaabiyeen oo unkudohwaayeen hiigsiga 2016. Taas naftarje way buwaha rajo faylo waayo oo eh qabanqaabada kumid ata maadaama una ana ummad oo way buwa runtii fox kind un way buwa Baydhabo le waay Baydhabona Baydhabo way buwa dabshidkaynana lakushide dabkaynana way buwa Baydhabo laku damiye. Marka haddii Baydhabaha ku bilaabatay waxa waye 2016.
Macnaa rajo wanaagsan leelata.
Way buwaha macnaha way laku yaaba in yee faafta oo shanta qaaradood adduunka deerto oo waxa waye maarne ummadiyo hindhooshoo furaan oo iska hirimaan oo waxa waye ma arne en garaadsho iyo deeru in waxa waye ma arne en mustaqbalka Digil imirflahan jiidaan walfayla.
Waa tahay akignaga doona doctor ustaad Aadan marka laha ku guduba rajada gaar ahaaneed adagabta maadaama lan wal qoro oo wal curiyo oo maaragtay in badan bulshada ka dhex jaradeeta, sidee uu rajada dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hiigsiga 2016 may ka taamahaytan, may fadahayaan intii oo mustaqbalka 2016 walyarnin ku dhiman intii oo helan?
Mahadsanid mar kale wariye. Ma ameer baa ma igir baa lama oga. Amuur soo looma xidho, amuur looma xidho, sooma ogid neefkii irmaana amuur. Macnuhu waxaa weeye Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddii aad Koonfur Galbeed tahay dhibaato badan baa ku haysata. Wiilka ama gabadha reer koonfurow dhibka ku haystaana kuu sheegaya. Faad inaan runta isu sheegnaa fiican. Maalin kasta in aan is ammaanno, dadkeena aan ammaanno, macno ma samaynayso.
Marka
Action, action waxaa loo baahan yahay, action dhabaa loo baahan yahay.
maxaa waay actionkaas?
War dadka Koonfur Galbeed maanta dhalinyaro way leeyihiin sida doctoorka uu sheegay oo garaadkoodu dhismay, laakiin waxaa ku haysta laba shaydaanaa ku haysta. Anaa caawa ku kala caddaynaya, runtaan isu sheegaynaa. Ma ahan inaan macnihii waana la haystaa maalinka saddexeeyaa nagu jira sidaan haddaa u sheegay duwe kambanya tare ee folla. Macnaheedu waxaa weeye saddexeeyaana haysta inaan eedayno keliya maanta. War laba xisbiyaa Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay maanta siyaasiyiinteeda. Labadaas xisbiyaa ku haysataa, labadaas xisbi Jawaari, mid odaygan dareen laawaha ee Jawaari xisbi uu hogaaminayo oo gacan ku rimis oo macnihii cadowga Koonfur Galbeed gadaal ka riixayo oo kursiga dhegays aan ku dhammeeyo oo kursiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo diyaarinayo 2016-ka, iyo xisbigan macnihii odaygan isaguna qandaraaslaha Shariif Xasan uu wato oo ma arkayse, laakiin macnihii isu soo bixiyey.
Ma ay lamada xisbi? Laakiin may caddeyn. Okay.
Ninna waa nin la wato, labadaba macnihii waxaan u arkaa laba lugooyaan u arkaa anugu. Laakiin qolana waxaa weeye midna waa hoostaa laga riixaya, isagu isma wado, waa lagu shaqaysanaya, waa Jawaari iyo xisbigiisa iyo wasiirada uu wato. Qolana isagaa iswada, balse laakiin dal iyo dad milaal iyo dilaal weeye. Wuxuu macnihii shacabka u haayo macnihii ma jirto. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay 38 xisbiyaa ka dhisan. Marka 2016-ka keliya laga tago, 2020-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Soomaaliya waxay u socotaa hanaan xisbiyay u socotaa. Hanaankaasi xisbiga ah 38-da xisbi ee maanta Soomaaliya ka dhisan, 10 ilaa iyo 7 la aqoonsan doonaa ama 3 dowladdu ay aqoonsan doontaa. Hal xisbi aad ku leedahay Kaasna xitaa macnihii Koonfur Galbeed isuguma tegin. Inta kale, Jawaari dhe, Injineer Saalax dhe, Shariif iyo gruubkiisa dhe, all waxay ku wada jiraan xisbiye kale oo dadka macnihii mayga ka soo horjeeda, Koonfur Galbeed ka soo horjeeda ay leeyihiin ay u shaqeeyaan. Marka sidaasi darteed hadda waxaan ognahay xogaha Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya aan ka heli karno iyo Baydhababa, waxaan ognahay in rag Jawaari xisbigiisa uu ka mid yahay iyo kuwo hadda Baydhabo jooga oo macnihii Shariifna la shaqaysta, Shariifna ka soo horjeeda qaarkood ay Oo laba wajiilayaala ay isu diyaarinayaan sidii guddoomiye baarlamaan 2016-ka ay ugu fadhiisan lahaayeen kursiga Villa Soomaaliya.
oo lama wajiilayaal ah.
Sidaasi darteed geedaa hadlay hadda kahor. Geed wuxuu yidhi, Masaaruu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ima aadan goyseen haddii gabalkayga uusan kugu jirin." Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii dhallinyarada maanta garaadkeedu soo baxday ee doctoorka uu sheegay macnihii faraha looga qaadi lahaa, odayaashan la iska horleexin lahaa, kursiga Soomaaliya iyada ayaa gaari
lahaa. Waa tahay, ciidanka keenagada doona lamada oo maaragtay oo group oo Digil Mirifle hor surun ada sheegdi nin faahfaahi doonto. Doctor hoona ada reeta keenkanagada may bataray maaragtay rajada eedan faylata sidii horti ma ee Digil Mirifle walbadanga fahmeen, reer Koonfur Galbeed ha kaxeen, 2010 rajo fayle laha dhalinyaro badan ha batee taray. Ada Ingiriis mayba sheegahaya intii rega anka weyn Soomaaliya oo Digil Miriflaha matalahay mise Koonfur Galbeed matalahay waa group lanka madaxweynaha ku ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, groupna mayba waaye maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Lamadaba xisbi kale aan shaqeeyahayaan wal danti iyonay deegaanada Digil Mirifle ma ka shaqeeyahayaan eri. Okay, waana mayba inis diyaariyahayna 2016 sidii guddoomiye baarlamaan yoon hananada lahaayeen yoon qobsada lahaayeen. Rajadii ada sheegasi i rajabeelkun eedin sheegahay bal sida meelo inaska lasheeno korna maadaama lamaadinba lamadan wal isla qorahayo maaragtay oonay oo deegaanadana ku jeedaysa wadatin.
Run way horta waxa waye ana geeka way fadahay shileedii in aanu kudugo horta waxa waye may faylalay. Run waaye aaraadiis waxa waye ma arnay istaadka xoron iyo waan wal ana aragahay naftigay waye. Laakiin waybu waa dadkun Digil iyo Mirifle ara waybu waa wal an taladay. Mathalan, way jirtay sheekadoo yar oo markii unu yarayni walni dhidheeliyi jiray ma oshi, laakiin waybu waa sheeko cajiib ee hayti oo hayti mathalan didiinka oo la sheego waqti geeki hore way la aray waxa waye ma arnay qolof malahayna la aray. Hilib lay haayayba marka dareero jiray. Markaasa waybu waa shimbira anshuurti. Shimbir wayba lajeeda waybu waa sidaad qabiile kale oo kale waaye yaa anshuureen. Weren waybu waa hilibkaas oo isku dareerahay in un aagno fadaana. Hilibku waxa ku qaaday waybu mathalan intiis Digil Mirifle iyo oo waxa waye dad oo
shimbirtana qabiilo kale Soomaalida kale.
Shimbirna qabiilo kale ate. Marka didiinkii were waybu waa shimbiroogun meeliyo inka shiraayan oo yo fadaayan waybu waa soke in yo aamaan Ilaahay ma roogne. Haa, Ilaahay roog. Isku dhaafaari markii aamin hoob yo fadaayan. Marka fiiri, waxa waye marna didiinkaas rajo fayli yalahay oo waxa waye marna haddii Ilaahay bu isu roogo in waxa waye marna mustaqbalka xataa in wal linku qaadi korno oo lin aamo korno. Macnaha waybu waa shimbirooge waybu waa sidiyahan ka taladeen, habeen, habuubeen, sidiyahan dareereen. Didiinkii oo hilible ee dareero waxa waye marna afar lugaad ka dareero korshaha surumeen, markiyo sidahan surumeen yo aamen fadaayanba.
Lafanagade.
Ilaahay waxa waye marna laftun kor unku dabooli oo qoloftun kor unku saari. Hoob iyo kowiyenta kasta afshee qoloocday oo afkiibaaba ku jajabeen. Marka
Marka xisbigun iyo regun laha abaabulahay regun walaano.
Walaagun dhon haddii aad haaskada darto waybuwa rajada Ilaahay horta malku quursadaw. Waybuwa 100 xisbi siyaasadeed haddii iyo suubiyaan wayla ku yaabi halkoo xisbi ona suubini in waxa waye marna Ilaahay bareen noo ku guuliyo. Haddii way jireen xisbiyaal oo qarsoodi ay ahaano qarsoodi an hayni. Han qarsoodiga an hayna waybuwa lama oo lahan bandhiki sidii hordhaanba aan sheegnay ama istaadkaba aan sheegnay iyo 48 xisbi oo hordhaan aan sheegnay adiiba sheegto usuba sheegay oo qolooyinkun iyo kala yooleyin. Marka way jiraan xisbiyaal kale oo weli lahan bandhigna oo qarsoodi ah, laakiin markii oo la deero dhaqdhaqaaqa rasmiga oo tartanka rasmiga la deero yoo lahan bandhiki doono. Adiiba hadda kahor lanku ad waraysato kumid ah oo professor haddan magaashi ana jeeli in aan sheegno oo USA ka ari xataa way fadaa way inis diyaariyahayahin hiigsiga 2010. Marka Anu er lahay way buu ahay rajada Ilaahay in unku gaaban oo Ilaahayna katiinka has
Marka ragaasay has abaabulahayona maras sida diinkan afdhiyo golaaco doona lata.
ada way buu ahaa rajada Ilaahay malku mal waxa way marna mal yaraysadow xisbiyada lamada xisbi ama kahaan hadareeran oo qarsoodiga eh weli ku yaaba in Ilaahay xooji oo iyo guulaysadaan macquul eh.
Oo madaxtinimada Soomaaliya
Haan khiyaamada wadaagna in yoo nagadaan ani oo fadaayan hilibka diinka intii aaman waxa way marna af shaqo loocdo.
Waa tahay kiinada doon doctor Ustaad Aadam, hadalkii ka horya reedanka nagade lama xisbiya in shal adeegaanga tari ee mas'uuliyiinta lamada dhinac. Okay, dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan aqoon-yahanyo, walgorodyo, waryaalyo, siyaasiyiintiyo, malaaqyadyo, dadka oonay lamadaas xisbi ku madax banaan may ma fay lahayne hooba ma aragtay lamalan walaal ee adag kiila dhalati lamada buxmaada mise lamada ba'wal ku tabadaasa hataa unugo saddex adag dhali mise walaalka aad roogda intii hooliyadan dhiibata. Marka ma fay lahaada lahayn intiinan iska hirna maaragtay gruupka Jawaare iyo gruupka labada sheegaas la intii la hoos roogi lahay hataa aawi aqoon-yahankii oone indheer garadkii oone siyaasiyiintii oone dadkii kaleed oone deegaanadii Koonfur Galbeed ha ku jeedaan.
Wariye Fahad, mar kale waa mahadsan tahay. Hal qodobaan rabaa inaan kaa saxo. Midda aad tiri aaway dadkii, taasi xal waaye, laakiin hadda waxaan haynaa fikradda ah tan aan qabo bisamayst oo macnihii rajaxumada kursiga reer Koonfur Galbeed ee 2016 kursiga Soomaaliya. Mr. Faad, waxaan rabaa inaan kaa saxo. Waxaan ku dhahay laba xisbi baa jira, Jawaari odaygan dareen la'aanta iyo Qandaraasle Shariif ay kala wataan. Ninna waxaan ku dhahay Jawaari xisbigiisu waa dad dabada laga wado oo u adeegaya qabiilada kale. Ifahan.
Lana usiis wada tare.
Ninna waxaan ku dhahay isagaa iswada, isa soo saaraya, wuxuu rabaa madaxweynenimada Soomaaliya rabaa, laakiin isagu waa qandaraasle, danta dal dadka macnii aayo waxba uma hayo. Okay, dhibaatada meesha ugu badan xaggay ka jirtaa? Aqoon-yahanadii aaway? Aaway indheergaradkii? Sidee indheergarad aad ku gaartaa? Shacbiga nimanaaba kala ootayaan ku dhahay. Macnihii labadan qofaaba kala xire shacbigii.
Macnaha xoolo waa eringa.
Waa waxba ma ahan shacbiga. Shacbiga durbaana loo tumayaa. Nimanka aa sheegaysid aqoon-yahanada iyo malaaqyada aad leedahay, qaarkood hadda xisbiga Jawaari Baydhabo u diray hadda, ma fahmaysa, oo malaaqyo ka mid ah, aqoon-yahano ah, oo qaarkood dadkii lixda gobol aas-aasay ah, marna saddexda gobol uu ku biray.
Oo malaaqi ah.
Runta waa inaan ku dhaqannaa. Haddii run aan la helin, Fa'aad, weligeen horumar ma la gaarayo. Koonfur Galbeed mana gaarayso. Maalin kasta inaan samaano maan aan ku dhammeeyo.
Waa tahay marka.
Dad baa maanta Xamar laga diray, Baydhabaa loo diray. Waxaa la yidhi saddex gobola hadda la dhisay. Dabcan macnihi qadiyadda iyo shakhsiga laba waayo. Saddexda gobol annagaa iskale, lixda gobol waan rajaynaynaa. Taasi macnihi inaan ku mashquulna maahan, laakiin siyaasiga in runta loo sheego oo macnihi runta la isu sheego aaday u fiican tahay. Dad saddexna ahaa, lixna ahaa oo dad la yaqaanaa Baydhaba loo diray, 50,000, 100,000 oo dollara la siiyey. Waxaa la yidhi maamulka saddexda gobol burburiya. Ani ma doonayo maamul saddex gobol in la burburiyo, wax dhisan in la burburiyo ma doonayo. Ma doonayo macnihii wax iga maqan inaan ka tagana ma doonayo.
Macnaha qarashka meel wal burbure ka adeegsadan lahay walmagon ah ka qobadee lataa.
Marka maa lagu dhiso qarash yaa dhiibaaya? Waxaa dhiibaaya dad cadow ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka la soo adeegsanaya Villa Soomaaliya fadhiya ee mas'uuliyiinta adiga ku matalaya aad is leedahayna waa dadka macnihii Baydhabo maanta oo hore u socota, Shabeellada Hoose oo hore u socota iyo Bakool oo hore u socota iyo gobollada maqan raadintooda habkii lagu raadin lahaa ciidamo qorista iyo dhisidda ay socoto. Waayo Shariif beri meeshuu ka bixi karaa, Jawaari meeshuu ka bixi karaa, laakiin qadiyadda wax dhammaanaysa maaha, wax dhammaanaya maaha baa la doonaya hadda in la burburiyo. Qofka dadka iyaga xaggee ku gaarsiinayaan? Qof maanta la rabay in ficiisa uu la tartamo, asaagiisa uu iska celiyo, 2060 uu u tartamo, maanta Baydhabo ku soo noqday ee raba inuu maamulka burburiyo, xagguu ku geynaya? Taas waa taas. Waxaa jira niman wasiiro ah oo dowladda federaalka maanta waan matelnaa leh. Wasiiro waxaan haynaa maantay annaga aan saxaafad ahaan aan la xiriirnay, saxaafadda Koonfur Galbeed intay u tagtay Villa Soomaaliya ugu tagtay, iyadoo waraysi ay ka qaadi rabto, albaabada macnihii waardiyi inta lagu diray lasoo eriyey, wacday saxafiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed aan ahayn, welibana lacag ugu daray kuwaas, kuwaana loogu hanjabay in la dilaayo, waardiye lagu diray. Markaa kadib intaan telefoon ku wacnay aan dhahnay warniyow sidee wax u yihiin, uu naga qaban waayey. Qaarkood ay Yurub yimaadeen. Yurub markay yimaadeen inaan weynayno wasiirkeenna Oo federaal ku jiraa yimaadaye, xaflad aan u aasaasnay oo macnihii qarash aan dhiibnay, markaa kadibna macnihii uu gooyey. Markii la helayna telefoon lagu helay warbaahinta kale ee Koonfur Galbeed aan ahayn isagoo waraysi siinaya, marka la yidhi aan ku waraysano fadlan wasiir, maadaama wasiirkeena na matala federaalka aad ka tirsan tahay, aad noo tahay, aan kugu faanayno, waraysina sii, marka la yidhina wuxuu yidhi anigu wasiir Koonfur Galbeed ma ahi, wasiir qaran baan ahay. Shalay towlana ummadda Koonfur Galbeed kaas oo kale iyo midka lamid ah iyo midda lamidka ah waxay u sheegayeen intaysan wasiir noqon, Koonfur Galbeed danteedaan u soconna, annagu waan dhacannahay, haddaan may nahay, haddaan lixda gobol nahay, waa dadkii odhanayay. Dadka noocaasaa ku matalaya, xaggay ku geynayaan? Qaar waxaa jira sheegtay Daarood iyo Hawiye sheegtaa jira. Adigana wasiiraad shacabaa ani aan shacabkaan la yaabanahay. Shacabka telefishinka qabyaalad baa gashay shacabkeenna xataa. Waxay leeyihiin haddii heblaaye ama hebel wax laga sheego, maxaa wax looga sheega, waa qabiilkaygii. Villa Soomaaliyana wuxuu ku joogaa inuu Hawiye yahay ama Daarood yahay ama macnihii Isaaq yahay asalkiisu, aan Koonfur Galbeedba shaqo ku lahayn. Kuwaasaad rabtaa adna 2016-ka oo aad haddii wax laga sheego aad u qiiroonaysaa. Xaqiiqda Allahna fahamsiiyo. Fu'aad, rajadaadu way xun tahay 2016-ka haddii aan laga xoroobin dadka noocaasa oo kale ah doonaya, ma arkaysa, guddoomiye baarlamaan in ay galaan. Hadda waxaa igu maqalaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Federaalka Soomaaliya inuu u ololaynayo khaasatan isaga inuu noqdo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ku riixaya annaga Digil iyo Miriflaan nahay. Mirifle keliya weligiisa muxuu wax u noqday? Ma qabiil baa loo taaganya maanta?
Waa tahay arrintaasay. Marka su'aalo ana qabo yamay bata lanka mas'uulka eh oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda, example hebelow ana meerow, markuusu guddoomiye baarlamaan us intartamow etaa mise xaq an leya intii usu madaxtinimada dalka Soomaaliya usu walku nagad?
Idhagayso, aniga shaksi baan ahay, weriyaan ahay, fikradaydana waan u madax bannaanahay, midda dadkana waan macnihi ka hadlaya wixii xooraansi ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan siyaasaddiisa waan ka soo horjeedaa iyo Jawaari labadaba. Haddana labadooda waxaan taageersanahay marka ay noqoto kursiga Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sabab wax walba sabab bay leeyihin, waa inaad gurundi sabab caddaynaya aad keentaa. Qabiil inaad ku raacdo maahan qofka. Shariif Xasan Sheekh Aadan hadda ka hor madaxweynenimada Soomaaliya uu isu soo taagay, ninkii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda isagoo ah. Hadda ma fahmaysaa? Guddoomiye baarlamaan ma qaadan. Marka iyada ah macnihii hankiisa ah inuu kursiga Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo 100% waan ku taageersanahay.
Intaasa ka taageeras. Laakiin
Laakiin fiiri ninkan, ma arkayse, Jawaari ha ahaado, kuwan kale, war adiga maad u tartantid madaxweynenimada Soomaaliya? Maxaa kuu diiday? 9 bilood baad ku dhalatay. Igaarka kale ee maanta ilaa iyo 60-kii ilaa iyo maanta madaxweynaha Soomaaliya ah 9 bilood buu ku dhashay, hooyaa laga soo hoos qaaday, 7 bilood kuma dhalan. Adiga maxaa adiga guddoomiye baarlamaan oo ma arkaysa weliba laguu dooraayo?
Waa tahay hakiinag.
Maxaa adiga kugu kalifay? Why?
Okay.
This is macnihii the pointiga in la taabto waa fahan.
Hakiinag. Okay, hakiinagada doona eedan maadsata doctora su'aalihiis warsadoo ku mudan yamay beetaa madaxweynimada Soomaaliya dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedayaan xagaan leeyina mise mangleh?
Jawaabtu way buu ahaa fudud, way buu ahaa lankasta oo ha ku jeeda Soomaaliya, Digil iyo Mirifle ahaadeen ama qabaa'ilkun kale lay ahaadeen ama haan shante lay ahaadeen ama haan liti lay ahaadeen, qof kasta oo muwaadin ee way xaq in leeyaa in us wadanka jagad anka sarayta isku qabado.
Laakiin su'aalo meelo taaliya may beetaa onog may baleeray shaato awdhey leey hoobuso galada ka dhex dhiye Digil Mirifle lixdunkii ilaa hadda guddoomiye baarlamaan iyo kashaabadaysanaayaan ya lahaayan ya fadaayan ya weli qaadadaayan. Okay, hadda 2016 xagaan lena guddoomiye baarlamaan fadaana madaxweynimi fadaana hoysin letin mis isin gartan managadaasoo intii lama dhatub ku baatan xitaa soomaalinimada lisiinku b sed gobol haystaan hadda meelona maaragtay Bakool maaragtay umadkaleta qobsato unin letar haanonanta kudurgan haanonaha kudurgan oo gebi ahaanba lisiin baabi may kuyaabo wala isin rajayaytan daraadie guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaare i reguus limite oo rajadiyo ato guddoomiye baarlamaantiyo qaadan hal hal mise danti iyo Digil Mirifle ka jarto laka badbaadiyahay naftar jaanti ata may ku yaabo
Horta jawaabtii hore ana kasii wahayto way buu lankasta oo muwaadin eh oo iyo xaq in le inuusan jagadan ka sarayta ku qabto.
ya xaggan leh.
Haddana laakiin way buu ahaa runtii mar way jirtay hoob aan run ana keen sheego Hobrun ana kinsheeg way buu ahaa. Mar way jirtay way buu ahaa Digil iyo Mirifle usub dhulshay barwaaqahaayay oo usan fadaane walaagun oo dowladnimada laka sheego unsan fadaane. Usuub usukeley meel aan rooga beerta iyo xoologay aan haysado dowladka ahaa horta.
Ilaahay dowlad aadila niishaan.
Saasa way buu xataa ra'iisul baarlamaanka ba sidaasa la kasheeni. Yogona nacaayan madaxweynenimada iyo ra'iisul wasaarenimada iyo walaagasaytob yogo unfadaane horta baarlamaanka basaas la kasheeni. Dadkaad argaas way buu dad oo isyo dowlad un ay yahaayeen horta. Tan kale way buu ahaa haddii aad dheegti ana hadda korna ma oshi way xasuusnaha oo ana hadda kor la inku sheekay way buu sheekadu cajiib eh sheekadaas, laakiin anii bindhogay markii dambe ana ka aragayahayti waxay tahay way buu waqtigii oo Talyaani wadanka usroogi gumaysiga ka jira dadkun Digil Miriflaha la raw runtii meelonka badan oo USA deganay Talyaaniga oo gumaysiga meelahay dhulkan waqooyiga maabaroogni. Markii USA bahaay oo xornimada la qaadaday oo USA bahaay Baydhabo dhatiye ya way jiray way buu ahaa lankii markaas governorka kahay oo madaxda ku hay oo Talyaaniga hay lanki inka firfircoonay reer Baydhabaha yaa way inka weerihin ya an weeri xafiis ya inka weeri weere warniyo koy geek unu baahayna xorriye la siinsiyahay dowladda Soomaaliya maqaamkii ada fadaas in ada ku qabato in sheeg waxa way maarna geeka ani ka jeeyi kore. Marka weere way bua warniyo ana ki Digil Mirifle weere warniyo Talyaaniyo oo governo toro waxa way maarna eed eeda aan mahadsantaa ana reer Baydhawi ahaa meel kaleen ana seedo mfadaw Baydhaw ku tawo mfadaw.
Baydhabo ku tagma fadaw.
Waqtigaas marka suuga xoola way bua lanko gaal eh oo magaago jeymakasaw ya roogi jiri Jimi wala raay mooshi lankaasa firimbiga oo suuqto hoolaha jiri.
Jimmy.
Lankaas Talyaaniga gaalka koo hiraabto waxa way maarna firimbiga weeriye weer jiray markun way bua haddii gaalka hebel firimbiga weeri naadida fudun naadida furunta. Markaas ku bacdi waxa xoologii la gadgada jiray. Galabti hoola deeron haddana waxa way maarna firimbiga weeri jiray gaalka weeri naadida hirinta arri jiray.
Weerija
Marka lankii wal aray buu jagas ee ka siiya dowladda koosiya markii la lankii reer Baydhow weeri waxa way maarna ana firimbigaas gaalkaas aw George la raw firimbigaas la in ku qaado hiraabtana suuga hoola ana furo ilaa beledku la oo kaseeyihiin ha galabtiina ana suuga hoola ana hiro ya fade ana firimbigaas la liisiyo Baydhabo ana roogo fade.
ku tagma fadaw.
Lankin firimbigaas la ka sii wal ari jiray aw Isaak hiraabti hobus koyo ba firimbiga weeriye na aan suuga markaasa fur naadida furuntale naadida dawlo galabtiina hiri jiri waxa way marna naadida hirinta way ba isaaga ya firim waqt waya ka deerihin ilaa iyo 69-kii ha ka deeri Siyaad Bari ku qaaday firimbigi manshibi lindhibi markii dambe.
Suuqa marka masiin saasaa ka qanacsanaya.
Macnaha waa la jeeda way buaha walaagun dowladnimada la raw waxa way marna dadka ma fado jirna walaa ka qasabi in yoo qaadadan waxa way marna baarlamaanka horta taasa hayd. Marka hadda ummadi hawada kate hawada jeesatay xitaa haddii sana dambe yoo ka nagsadaan dadkun laakiin wayba kiin sheegay way buu ahaa marlay isku diido doonaan marlay nagada doonaan madaxweyne ama kal ra'iisul wasaare.
Waa tahay keenayo doon ee Ustaad Aadan, marka guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari irreglamid ah iyo intii oo qaadan xilka guddoominimada baarlamaanka aad eed an araga hayta may ku yaabo dadkaasi maadaama dad aqoon-yahan yihiin, dad oo maaragtay in badan siyaasadda ka dhex jiriyo intii aan araga hayan halka Soomaaliya hooba oo isin guddoomiye baarlamaan ma fadaan madaxweyne walan hayn hooba isin hansurantano la siin diida intii deegaanada Koonfur Galbeed sideed isin hadda haysataan isin waayi doontaan. Marka maslaxada dadka iyona deegaanada intii saas ka fiirihayano ka ilaaliyahayaan may ku yaabo.
Wariye Fahad, waad mahadsan tahay mar kale. Jaamacadda laguu sheegayo waa derbi. Marka ugu horreysa derbi dhisan waaye. Qofba Ilaahay maskax buu saaray, dhiig buu geliyey, dareenuu u yeelay, qofba siduu wax u barta waa. Waxaad arkaysaa dad jaamici ah oo waxba aan ku turnayn. Waxaa ka wanaagsan qof aan jaamici ahayn oo dugsi hoose ka soo baxay, laakiin dhiig leh, ficilna leh. Bill Gates ninka la leeyahay jaamacad kama soo bixin, kombyuutarkaasuu kuu sameeyey. Facebook ninka iska leh wiil yar waa, jaamacad weligiis ma dhigan. Adduunkana maanta macnihii warbaahintaas ama mareegtaasi adduunka oo dhan laga isticmaalo waa adduunyada wax fududaysay. War nimankan aa u jeedid jaamacaday ka soo baxeen aad leedahay ama aqoon-yahano waay, waa aragti dheer ay aad leedahay, caalamka kama gadmaan. Sababta wata qofka haddii 65 sano xagga uu dhaafo adduunyada Meelaa la fariisiyaa, kursina looma dhiibo. Ma fahamta hadda macnaha?
Beshan waay.
Bension uu qaataa because caqligiisi ma maqashay hebel laba carruuruu noqday wuu macnihi mar kaluu Haa, qofka bani aadamka ah marka uu gaaro 65 sano wixii ka dambeeya, caqligiisi carruurnimadii ku soo noqonaya.
Uu labalabowey.
Sida xooggiisaba u yaraanayo uu caqligiisa u yaraanaya. Dadka aa sheegaysid waa dad bension ah ama bension galay ama bension ku dhow. Maskaxdoodu waxaa ku rakiban tii ahayd commandante. Nin maxaa tiriya markay arkaan asagoo wasiir ah oo boos jago weyn fadhiya, haddii dable ama kabtan maxaa tiri ah ama maxaa uu u yimaado, wuxuu isku dayaa inuu u istaago, salaan uu saaro commando. Dadka aad leedahay way aragti dheryihin waa dadkaasi. R yaa hogaa macnihii yaa u soo dagaalamay, dhalinyaraa u soo dagaalantay. Odayaashu waa odayaashii labada kumi ilaa iyo 60kii la siinaayey, qaarna Caydiid uu kaxaystay, weliba qaarkood ay soo raaceen bay dhaba keeneen. Waayo ahaway ahaway.
Okay, waa tay.
Marka waxaa loo baahan yahay xalka intaanan gelin, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, toddoba gobol iyo siddeed gobol bay leeyihiin, ani saasaan aaminsanahay, in ay u istaagaan: war odaygan adeerkay waay, abtigay waay, anuu ii dhow yahay iyo wuu ixig, intay iska daayaan in ay la tartamaan dadka asaagooda ah oo facooda ah, ay isqiimeeyaan, garab iyo gaashaan isu noqdaan. Ammaandhoorey waa nin da'weyn, waa dad dadkii hore wax soo bartay. Waa war isagoo 10 saacadood, 15 saacadood shaqaynaya ayuu macnihii maalin Ilaahay keenay hiddihii dhaqanka intaas ururiyey. Jannada Allah ka waraabiyaan le isagii ehelkiisa. Ma fahmaysaa?
Waa tahay, waa tahay.
Ma fahmaysaa horta?
Okay.
Odayga maanta Yurub jooga ama Maraykanka jooga, cayrta qaadanaya oo shaqada aanan haynin, maxaa u diiday signal yar intuu qoraal yar sameeyo ama clip hal daqiiqa uu sameeyo dadkiisa uu wax ku tari karo? Maxaa yeelay Ingiriiska wuxuu yidhahda your tongue, your strong, xooggaagu can defend against you only two or one person, hal ama labuu kaa difaaca xooggaaga, but your tongue, laakiin carabkaagu wuxuu kaa difaaci karayaa more than 100 people, in ka badan 100. Maxay u hadli waayeen dadka asaagiisa ah? Dadka aad sheegaysidna waa dadkaasi.
Waa tahay.
Dhallinyaradu ha arkaan aayahooda.
Waa tahay. Waa tahay aadan, eed eedan mahadsantaha kii nagada doona mar kale Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amaandhoorey. Ugu dambeyntii 2016, hiigsiga 2016, rajadin i rajada i rajo marka laha ku gudubo dadkaa ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama kursigaasay isin sheegteen inti Soomaaliya dhan xaq in lata intii ku qiib gala oo maaragtay waajibata lankas intii suwal ku nagada dadka deegaanadaasi ha ku jeedaan, malaag nagadoy, aqoon-yahan nagadoy, siyaasi nagadoy, xisbiga oo maaragtay Shariif Xasan nagadoy, xisbigii Shariif Jawaari nagadoy, xisbiga oo Saalax nagadoy, xisbiga Weeding nagadoy, isin oo iyo o ku naxaayan dadkaasay uqubadiyo, dadkaasay iliyo, dadkaasay masaakinte, dadkaasay oonay alle Ilaahay ka hirin oonay xalaal quudatada eh iyo o ka naxaayan dadkaasay iyoonay dalkaasay iyo owal anfiiriyayan, may kala dardaarama lahayti, may sheega lahayti? Ileen hordhaan yaa maaragtay shaati gaduud rag usulamiday reg oonay maaragtay oo kale oo siyaasiyiin kumid ay ku digan wal guddoomiye baarlamaan leerow intii Digle Marafliyo on qaadan tan haddaha dareerta, may ku digin lahaytan intii guddoomiye baarlamaan la qaada intii lan qaadan? Tan kale dhalinyarada haddaa kora hayta yoona maynka baaqa lahayti ugu dambeynta?
Runtii horta casharow eedayeeda aan mahadsanta intaas ada sheegtay baaba hadda oo su'aalo baaba dirse eh, laakiin walka qaadada waybuwaha runtii wala un dadkayn un unfadaan waybuwaha in yoo nagadan sida umadoogas kaliyo un nagadan oo kale. Mathalan xataa madaxweynenimo leyma e, ra'iisul wasaarenimo leyma e, way jiraan mathalan umadoogan kale markii lahaska dar waybuwa 40 safaaradooda caalamka ku furan, lama miya misede iyo waxa waye maarna Digil Imraf la kuleeyahay oo halhalko kuro xataa yanaftirjo wal materiyaal eh, wal materiyaal eh.
Oo halhalka ku roogo
Marka
haleenkii wal karayna meelulu ku bi.
haliinkii wal tarayna meel laku biye. Runtii hortaan saan keen sheegay way bua rajadayna horta muxun Laakiin way buah dadkun oo runtii wal kasta oo umudfadaaso dad horteegan mal waayo. Dadkun horteegan waa in ku digi lahaaye war dadkun walaayoo fadaayaan in horteeganaatena wayba umudun oo Koonfur Galbeed ha ku jeedo. Way fadaase way basdu umudoogas kala haato wadanka inti walku xukuman. Hiigsiga la sheego iyo hiigsigii kale iyo hiigsigii kaleba hiigsiga 2016 mee hiigsiyaal kale jiraan. Adduunyadu markaas ley ma dhamaadaso, adduunyo gadoom eh. Hiigsiga la sheego 2016 ba adduunyo gadoom eh, adduunyadu ma dhamaadaso. Xataa markaas haddii lakoo guulaysido, laakiin nagoy wallan wal iska dayaw. Haan oo horteegin dadka horteeginna oo nagadeen albaab oo haani xabada markilka dhow ankaraan xataa nagadeen. War Ilaahaya sinka dhaarinay. Waxa way marnay haddii isan ku dhalateen Digil iyo Mirifle oo wanaaga dadkin iyo dalkin isan fadaasaan, dadku ku horbirama. Haddii isan naftigiinba isan ummado kale an la tartamaane oo isan meelileyba garaadkin siin deersiyey oo isan meelasleyba ka eka baabuurkin meelileyba ka jabi, war dadku ku horbirama. Ummadun way fadaase horumara fadaas, shaqi fadaas, warshadi fadaas, isbitaali fadaas, wadooyin in la dhiso fadaaya. Dadku ku horbirama. Madaxda waxa waye maarne hiigsiga 2006 walaay ku damboyba madaxal nagado ha. Meelunsan iska ekaayta ishaabadun walna ishaabada ku horbirama ummada. Dadka haddaha bahahay iyo dhalinyarada oo qalbisho nadiifka ena way kala tali lahay way buah intiyo dulqaad iyo samir weeldhan. Qofka haddii USA samir iyo dulqaad USA an lahayna meelma deeraw. Marka samir iyo dulqaad in iyo weeldhan. Iyo tan kale way inku digay way buah markasta ummadun oo Digil iyo Mirifle amka dhalinyarada wayla ku yaabahe dad kale oo dhalinyaro eh oo Digil iyo Mirifle magaaj oo sheegadaw oo laakiin ummadoogun kale ku mid eh in yo ha dhex galaan oo hodheyti lanshoo waltarka iyo ka diraan oo yoo nagadaan hal shiid hob yo usulankaas maxaa tiriga meelo anka gamaan yoo dhan meelo an wada roran eyhan. War way buaha lanko oo hasin dhex gali oo maxaa tiriga ee oo is isku weelow, Digil iyo Mirifle is isku weelow oo meel qalad ee siin diraw oo dadkiin siin diraw isku ilaaliya, dad isa duubug nagada san oo si oo isan an la tartantan ummadoogun kale oo Soomaaliyeed.
Waa tahay, eed iyada mahadsan Doctor Cabdullaahi Ibraahim. Ugu dambeyntii, Ustaad Aadam Increase, islaanta aa dhaloodka ah ay faamay nuurow ama leerow qornyo iyo hagurti mase balkiyo eretiyaha kaqaadi fuurkii idalcaddi aboosharow ye halla korti baydhow madee sheenta. Lanka siyaasiga oo rajadiisa hata inti markaas islaantas lay hor surinaado anshuur sheegle isuguro hoobiye qornyoogimi in kadagna mise balkumi in kadagna iyo erta xaraanta meelo ka awa maaragtay inkahanjoomiso ama qorhan qaada lay siyaasadiis ata oo siyaasadiis an hayn intiisa Soomaaliya walkunagada adduunyada maaragtay gobolada shalgadisan tekadoon yoona badoomada aragda intiisa maareeyo meel anshuur ku qaada rajadiis an hayn oo int macnaha ujeedada maba waaye madaxtinimada Soomaaliya inti walkunagadan fadaan oo goboleedun leh kanagado inyaatare lay ka dareero sidii ay fahmay ay habay jeeg keelera sheegasa inyaatare lay han dareero hore nin son riga noocaas ee siyaasiyiinta ah may kala dardaarama lahayti, may in sheega lahayti, tan kale dhalinyarada haddaha korahay yoona may ka dhiirigeli lahayti adoo wax koobas?
Maxaad u sheegi lahayd? Waxaa jirtay su'aal aad hore ii weydiisay. Su-aashaasi waxay ahayd, Ustaad Aadam, tinta maxaa kaa biibiyey?
Safel.
Waxbaa ku haray. Tinta waxaa aniga iga biibshay ditoorka ku baaqi yeelay, adigana aad la baqanaysaa, waa baraarujinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo badbaadin lahaa baaqi haray. Ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaan u sheegayaa, siyaasiyiin baa idin haysata. Siyaasiyiintaasna waanu ka hadalnay, waanu idin sheegnay. Siyaasiyiintaasi iyaga ah meesha in ay ka leexdaan waxay ku imaanaysaa in shacbiga uu isku xirmo, ayna yidhaahdaan no more, ma doonayno intaan in ka badan inaan hor istaagnaataan. Siyaasigan qoriga soo qaadanaya ama dhallinyarada intuu qabiil ugu yeerto Baydhabo keliya iyo macnihii Shabeellada Hoose qaybo ka mida iyo Bakool keliya, islaantan qoryaha sida masaakiinta caadhaloodka dhallo iyo dhalley dhabarka ilmaha ku sida ee uurka leh maalin walba doonaya waxay buunshaday soo qaadda inuu cashuur sidaas guryo ama ku qayilo ama uu ku tunto.
Sida aan ognahay, wasiirro Villa Soomaaliya jooga, niman inaaga waxay doonaan ha aadeen oo maalin walba xaalkooda si qaas aan uga hadli doona mar. Waxaan leeyahay kaga hortaga cudud midaysan, dhaha ma doonayno. Xataa malaaqyada ama salaadiinta kuwa lacagta qaadanaya ee raba inay burburiyaan maamulka hadda hana qaadaya ee dalka macnihii nidaamkiisa lagu soo celinayo, xitaa inay iska diidaan. Maxaa yeelay bulshada ayada ayaa awoodda iska leh marka ay istaagto ay midaysan tahay. Khaasatan dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, dhallinyarooy, dhallinyaroy, dalkaas idinka ayaa u hari doona. Dhallin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War heedhe, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dharbaaxa kulul ku dhifteen haweenoo dhan u licsanoo dhan u licsan baan ahay, dhibtu waa igu keligay. Macnuhu waa Koonfur Galbeed haddaad tahay, dhibku waa kugu keligaa. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dalka idinkaa u hari doona. Adinka ayaa maalin walba la idinku bayraqayaa oo ficiinna uu idin leeyahay, adinku maxaad tihiin? Eelaay baa tihiine, maxaad sheegi kartaan? War gidaarada ma fadhiisan kartaan. Weligeena kursiga Soomaaliya kuma fadhiisan. Soomaaliya second class ama second citizen baa tihiin baa la idin leeyahay. Aqoon-yahankiina wuu liitaa oo wax ma taro, kan kale waa loo sacbiyaa. Dad macnihii inaadan geesi ahayn baa loo aaminsan yahay, waxba aydan qaban karin. Dhallinyaroy, war dhallinyaroy, ka xorooba nimankan siyaasiyiinta sheegtay ee dhiiggiinni iyo dheecaankiinni shubtay ee idin iibsaday oo ma arkayse 2016-ka iyo 2020-kana macnihii idinka iibinaya ficiinna in aad addoon u ahaataan. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Dhallinyaroy, ninku dagayna ha u dhicin dhul.
Eed eedan mahadsanyiin Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaan Dhoore oo sifaylan wada kasaasan iyo Ustaad Aadam Ingiriis oo iyo sifayle maaragtay un ku hadaleen in badan iyo siin digeen in badan iyo wal tusaalooyin siin siyan un dhongna wada siyan dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, iyona waana sheegan inti iyo jaran rajo lakuley 2016 iyonay rajo laan oo lakuley 2016, lamadaba oo shal eh intii reg walaalnyoga ee deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan iyo fadahayaan inti dadku walaalo oo deegaanadaas ha ku jeedaan iyo rajadii oo madaxnimada Soomaaliya lugayo qabsadaan oo ka dhigaan oo deegaanadii Koonfur Galbeed iyo rabshaday fooday kusuubiyaan iyo rajada oo ay intii dhalinyaradaas iyo kuwaan toban walaagasay maskantiyo reedanka nagadan walayo lan sheegayo ku faa'iidaysadaan oo rajadii nagata sidii baryey ka difaacan lahaayeen mise un horseedan lahaayeen magaaga hun iyo lankaweerow. Si Ustaad Aadan Ingiriis uu sheegayba, citizenka lamaad Soomaaliya iyo lankaweerow mise lanka lamaad dhalashada lamaad iyo haysada lankaweerow iyo oo macnaha ujeedadiyo tintiyo priority on lahayna mise muhiim iyo on ku hayn dadka Soomaaliya oo iyo luku liidahay mise iyo eyin dad oo minority oo eedan liidan xaq inayn lahayn madaxtinimada dalka Soomaaliya mise mansabka Soomaaliya intii hor ku muuqdaan. Intaasay dhan dardaar iyo waani wala sheego oonay ragun oo mas'uuliyiinta iyo siinjeediyan ahayti. Barnaamijkana may bahay barnaamijka Hiigsiga 2016. Dadkaa ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mayn diyaarsan, may rajeeyahayaan, may laku yaabantiyo maaragtay maslaxa iyo hasle fulan. Eed eedan ka mahadnagay Doctor Cabdullahi Ibraahim sida geesinimada le wal maaragtay mas'uulnimada is barnaamijkan in kula qeyb qaaday. Saas oo kale Ustaad Aadam Ingiriis usiina sida maaragtay dhiirigelinta oo use xooga saaray dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed intii oo isku duubanaadaan oo maaragtay si wadajira walan qabsadaan iyo oonay aw Isaaq iyo aw Eedan lamada dhinaba maaragtay kagayo jiraan inan siina maaragtay iyo hor dareeran. Eed eedan mahadsantay Ustaad Aadam.
Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosigaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartimeyadii Arbaashigenkii istimaarkii haye. Dorontowiisa argoosagaas Allah hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale oo anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale oo anshar maarneena. Hattiley olaad ishaltab isingiyadudangme.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Hattiley olaad ishaltab isingiyadudangme. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoye. Waayeel olaad damyeema ma abaabulaye. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Waayeel olaad damyeema ma abaabulaye. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Islaamnimada dhoora. Islaamnimada.